Burburkii dowladda ee 1991-kii wuxuu horseeday in la waayo hay-adihii qaban jiray adeegyada asaasiga sida kuwii waxbarashada. Waxaase sannado kadib bilowday dadaalla maxalli ah oo dib loogu yegelinaya xarumaha waxbarasho guud ahaan dalka. Nidaamka tacliinta sare ee Soomaaliya wuxuu inta badan ku ekaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ha yeeshee, wadatashi iyo caawin hay-adeed ayaa suurageliyey in gobollo badan oo dalka ah ay ku fidaan xarumaha waxbarashada sare. Hay-adda waxbarashada iyo horumarinta ee Alraxma ayaa u istaagtay inay kaalin wax ku oola ka qaadato baahiyaha bulshada ee ka jira Soomaaliya, si ay fursad ugu abuuraan carruurta Soomaalida ee asaagood ka haray. Mid ka mida deegaanada ay dadaaladaasi ka wadeen waa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, oo ay ka hirgeliyeen jaamacadda caalamiga ah ee Gado 2015-kii, 2016-kii, oo ay jaamacaddu albaabada u furtay dufcadii ugu horreysay oo ardaya, kuwaas oo helay ididiillo cusub oo ay kaga gungaari karaan hankooda waxbarashada sare. Jaamacadda caalamiga ah ee Gado ayaa ka kooban shan kuliyadood oo kale ah: kuliyadda sharciga qaanuunka, kuliyadda caafimaadka guud, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda culumta kombyuutarka iyo kuliyadda waxbarashada iyo culumta bulshada. Jaamacaddan oo lagu bilaabay guri kiro ah ayaa hadda degan dhismo weyn oo ay leedahay, dhaqaalaha ku baxayna ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed. GIU ayaa bixisa heerarka bajularka, diblooma iyo tababaro kala duwan. 351 arday ayaa haatan dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, waxaana ka qalinjebiyey shan dufcadood oo ka koobnaa 152 arday, kuwaas oo saameyn muuqata ku leh bulshada iyo horumarka deegaanka.
Jaamacaddu waxay si mug iyo muuqaal leh ee uga qayb qaadatay horumarka bulshada dhanka waxbarashada, caafimaadka, isdhexgalka bulshada. Ardada dhigata dhammaan waxay ka imaadeen gobolka Gedo, degmooyinka uu ka kooban yahay iyo gobolada deriska leh sida Mandheera iyo Suufka iyo wixii la halmaala. Jaamacaddu waxay dabooshay baahi aada u weyn oy u qabeen bulshada, taasoo in ay heleen aqoonta tacliinta sare in ay soo kacday oo aada u sara kacday dugsiyada sare ee gobolka.
Alraxma ayaa ku guulaystay inay furto laba dugsi qur-aan iyo laba macaahid, waxayna sidoo kale gacan ka geysatay dhismaha afar macaahid sharci ah oo lagu barto culumta sharciga, kuwaas oo ay ka faa'iidaysanayaan ardayda ku nool Jubbaland iyo Galmudug. Furitaanka xarumaha waxbarasho waxaa daba socday ilaa sagaal tababaro kala duwan ah oo lagu kobcinayay garaadka ardayda iyo barayaasha ku nool gobollada Gado iyo Galguduud. Kama maqnayn dhanka deeqaha waxbarasho in looga faa'iideeyo ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada ay ka shaqayso hay-adda Alraxma. Laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii ilaa 2019-kii, waxay deeqo waxbarasho oo kuliyado kala duwan ah Alraxma Foundation for Education and Development ugu dirtay dalka Suudaan 74 arday, kuwaas oo soo idlaysay waxbarashadooda. Alraxma ayaa sidoo kale kafaalo qaaday nolosha iyo waxbarashada carruur agoon ah oo gaaraya 116, kuwaas oo ku noolaa degmooyinka Kismaayo iyo Cabudwaaq sannadihii 2015-kii ilaa sanadkii 2017-kii. Abaaraha soo noqnoqda ayaa sabab u noqda in dalagyada iyo xoolaha ay baaba'aan, taasoo keentay gaajo iyo macluul baahsan. Sidoo kale, colaadaha iyo dagaalada ayaa dad badan ku qasbay inay ka barakacaan guryahooda, iyaga oo raadinaya nabad iyo cunto. Dadka barakacay waxaa inta badan ku adkaa inay helaan adeegyada asaasiga sida biyo, cunto iyo daryeel caafimaad, taasoo sii xumaysa xaaladahooda. Hay-adda waxbarashada iyo horumarinta ee Alraxma ayaa dhankeeda dadaalo jawaab u ah dhibaatooyinkaasi u istaagtay caawinta dhibanayaasha. Intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii ilaa 2022-kii, in ka badan 10,000 oo qoys ayay gaarsiisay raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir, kuwaas oo ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolada Gado iyo Galgaduud. Waxaana sidoo kale la gaarsiiyey qoysaskaasi 2093 booyadood oo biyo ah. Biyaha oo asaasi u ah noolaha oo dhan, helidooda waxay ku adkaatay qoysas badan, kuwaas oo wajahaya xaalado nololeed oo isbiirsaday. Ha yeeshee, sagaal ceel oo riig ah ayaa fulay oo lix ka mid ihi ay hay-adda Alraxma ka hirgelisay Warguduudo, Yaaqle, Laanqurac, Meykaareebey, Buuraa iyo Baabaxaliimo. Waxaa xusid mudan in ceelka Baabaxaliimo ay dhammaan lacagta ku baxday bixisay hay-adda Gado Relief Foundation, halka labada ceel ee Buuraa iyo Meykaareebey ay dhaqaalahooda qayb weyn oo ka mid ihi bixiyeen dadka deegaanka. Saddexda ceel ee kale ee hay-adda Alraxma waxay ku qooday lacag ururis ay samaysay. Dhinaca kale, hay-adda Alraxma waxay sahmisay soona bandhigtay laba ceel oo laga hirgeliyey Farburaay iyo Daabley, laakiin waxaa fuliyey hay-ada samafal. Sidoo kale, ceelka Tuulo Barwaaqo Alraxma waxay ku lahayd keliya suuqgeyntiisa, laakiin sahankiisa iyo qodistiisa waxaa lahaa hay-ad samafal. Alraxma waxay sidoo kale samaysay 15 ceel gacmeed ah, kuwaas oo daboolay qayb ka mid ah baahiyaha biyo ee ka taagnayd gobolka Gedo, taasoo keeni jirtay haraad, barakac iyo khasaaro nafeyd oo galaaftay dad iyo dunyaba.
Sidaad la wada socotaan, biyuhu waa asaaska nolosha, la-aantoodna nololi ma jiri karto.
Soomaaliyana waxaa marar badan goboladeeda kala duwan dhib ku haya roobabka dib dhaca, oonka. 2014-kii hay-adda Raxma markay howlgashay, waxay ku howlgashay ka hortagga baahida biyaha ayaa ka mid ah ugu weynaa. Waqtigaas waxaan target garaynay ama hadaf ka dhiganay 10 ceel oo ceelasha riigga ah inaan qodno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa 10-kaas ceel nooga hirgalay sagaal ka mid ah. Waxaa laga qoday meelaha Maykaa Reebay, Warguduudo, Yaaqle, Farburaay, Laanqurac, Daabley, Tuulo Barwaaqo iyo meelo kale oo gobolka ka mid ah. Lix ceel oo ka mid ah sahankooda iyo qodidooda waxaa lahayd hay-adda Arraxma oo kaashanaysa hay-ado kale sida Gedo Relief oo qoday ceelka Baamba Xaliimo. Ceelasha qaarkood riigga ah waxaan lahayn sahminta, laakiin waxaa noo qoday oo nagu saaciday hay-ado samafal ah. Ceelasha qaarkoodna waxaa sahankii samafalka lahaa, sida ceelka Tuulo Barwaaqo, hay-ado samafal ah. Intaa waxaa weheliya in ay Raxma ku guulaysatay inay qodo 15 ceel oo ceel gacmeed ah, oo iyaguna inkastoysan la mid ahayn ceel riigga biyihiisa, laakiin haddana kabid iyo kaabid u noqday oo ay dadku aada uga faa'iideen. Labadaas marka laysku daro nooc ee ceelasha ah, gobolku aad buu uga faa'iiday. Abaarihii dambena isbeddelkaas aad baa looga dareemay, oo in ka dhib yar sidii hore ayay abaaraha uu ula tacaamuli jiray ama ula falgeli jiray.
Hay-adda ayaa sidoo kale fulisa barnaamijyo sanadla ah sida afurinta qoysaska danyarta ah, sakaatulfidriga, ciidsiinta carruurta agoonta ah. Barnaamijyadaas oo ay ka faa'iidaysteen qoysas danyar ah, kuwaas oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Fatahaadaha oo ka mida musiibooyinka soo noqnoqda ayaa inta badan galaafta dalagyada, matoorada iyo agabka beeraha. Sanadkii 2023-kii waxyeelo ballaaran oo ay u geysteen fatahaadihii El Niño magaalooyinka webiga Jubba maro ee gobolka Gedo, waxaa gebi ahaanba burburay buundooyinkii magaalooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, waxaana sidoo kale waxyeello culus soo gaartay buundada degmada Luuq. Hay-adda Alraxma waxay hormuud ka ahayd dadaaladii loogu gurmaday dadka ku waxyeeloobay musiibadaas, iyada oo kaashatay dadka deegaanka iyo jaaliyadaha dibadda ayay gargaar isugu jira lacago, cunto, daawo iyo marakaneeco gaarsiisay dadkii ku waxyeeloobay kuna barakacay daadadkaas. Sidoo kale waxay geysay degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo saddex doomood si ay isaga gudbaan labada dhinac ee webiga, waxayna ka dhistay magaalada Baardheere jaranjarooyin labada dhinac ee webiga la isaga gudbo, kuwaas oo dadku uga dagaan kuna fuulaan doomaha. Hay-adda Alraxma oo kaashanaysa jaaliyadaha deegaanka ka soo jeedo ee ku nool Denmark, Norway, hay-adda Tabantaabo, Canada, Koonfur Afrika, Austria iyo Finland, waxay hadda gacanta ku haysaa dibudhiska iyo dayactirka buundada Luuq oo ay dhaawacyo aad u waaweyn ka soo gareen fatahaadihii 2023-kii. Alraxma uu taagan dhismaha buundooyinka degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo ayaa abaabushay dhismaha guddiga sare ee dhisidda buundooyinka gobolka Gedo, oo ay ku midaysan yihiin xubno ka mid ah golaha sare ee Alraxma iyo qaybo ka mid ah jaaliyadaha qurbajoogta dibadda ku nool ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Sanadkii 2020-kii hay-adda Alraxma ayaa ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidiyey dadkii fatahaaduhu saameeyeen, waxayna beeraleyda labada degmo ee Baardheere iyo Doolow ee gobolka Gedo u qaybisay 71 matoor si ay dib ugu tacbadaan beerahooda. Sidoo kale hay-adda ayaa ka qayb qaadatay dhismaha buundada Kurmaan ee degmada Baardheere. Duruufaha adag oo ay wajahayeen bulshada waxa ugu biirsanayd dhibaatooyin caafimaad oo ka dhashay musiibooyinkii dalka ka dhacay, sida abaaraha, fatahaadaha iyo daadadka ay sababeen roobabka. Hay-adda Alraxma oo ka qayb qaadatay ka hortagga caafimaad darrada iyo nafaqo xumida ayaa adeeg caafimaad u fidisay dadka ku nool degmooyinka gobolada Gedo iyo Galguduud. Sanadkii 2016-kii hay-adda ayaa degmada Cabudwaaq gaarsiisay agab caafimaad oo dhammaystiran oo la dhigay cisbitaalka Midnimo, kaas oo ay soo dhiibeen hay-adda Gedo Network ee waddanka Sweden. Dhanka kale, howlaha laga marmaanka u ah bulsho muslim ah waa diinta iyo dacwada. Hay-adda waxbarashada iyo horumarinta ee Alraxma, iyada oo kaashanaysa dad muxsiniin ah oo ku sugan gudaha dalka iyo dibadda, waxay dhistay lix masaajid oo ay ku cibaadaystaan bulshada ku nool magaalooyinka Cabudwaaq, Beled Xaawo, Luuq iyo Balanballe. Waxay sidoo kale qabatay 10 nadwo oo lagu dhisayay garaadka aqooneed ee bulshada si ay wax badan uga ogaadaan diintooda Islaamka. Hay-adda ayaa ka qaybisay magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan 20,000 oo kutaab, kuwaas oo la gaarsiiyey masaajido iyo malcamadaha Qur-aanka Kariimka si loo weyneeyo kitaabka Alleh loona dhiirageliyo shakhsiyaadka xifdiya qolka Eebe. Waxay hay-addu samaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Gedo oo galay sanadkiisii afraad, iyo sidoo kale tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Galguduud oo isna galay sanadkiisii saddexaad.
Guulaystayaasha ayaa hela abaalmarino farxad geliya. In dadku isfaham waa soo kala dhexgalo oo ay tabasho kala muujiyaan waa mid jirta, balse waxay u baahan tahay dhexdhexaadin. Hay-adda Alraxma oo kaalin mugle ka qaadata nabadaynta, dhexdhexaadinta, dib u heshiisiinta iyo ilaalinta midnimada walaalaha Soomaaliyeed, waxay beelo walaalaah oo isdagaalay u samaysay dib u heshiisiin, taasoo suuragelisay in lagu badbaadiyo dhiig badan oo daadan lahaa. Dadaalada khayriga ah ee hay-adda waxbarashadii horumarinta ee Alraxma ayaa la kowsaday markii dhidibada loo taagay bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, taas oo ku timid wadatashi ay ku yeesheen magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga aqoon-yahano, culummo iyo waxgarad Soomaaliyeed. Alraxma oo ah mu'asaso ka shaqaysa waxbarashada, gargaarka iyo horumarinta bulshada ayaa ku dhalatay xaaladaha bani'aadinimo ee ka jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna ku tiirsan tahay qaraanka ay bixiyaan dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed. Hawshan khayriga ah oo hay-adda Alraxma hayso waxaa lafdhabar u ah dadka deegaanka iyo jaaliyadaha qurba joogta ah ee ka soo jeedo deegaanada ay hay-addu ka howlgasho. Howlwadeennada Alraxma ayaa ujeeddadoodu tahay in wixii loo dhiibo ay ku simaan dadkii mudnaa, taasoo dhalisay in waxqabad muuqdo oo la wada arki karo ay gaarto. Hay-adda ayaa Alle mahadii u suura gashay inay xaqiijiso qaybo ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay. Xarunta dhexe ee hay-adda ayaa ku taalla caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna sidoo kale laamo kala duwan ku leedahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug.
Runtii inooma suurtageli lahayn shaqadaas baaxadda weyn ee 10kii sane aan soo qabanay inaan qabanno haddii aanan ka heli lahayn taakulo jaaliyadaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan. Jaaliyadaha na caawiyey oo gacan weyn ka qaatay arrintaas aan soo qabanay 10kii sano lasoo dhaafay waxaa kow ka ahaa ama ku jiray jaaliyadda Australia, jaaliyadda Denmark, jaaliyadda Norway ee hay-adda Tabantaaba, jaaliyadda Canada, jaaliyadda Sweden, jaaliyadda Germany, Koonfur Africa iyo Kenya. Waxaa kaloo ayagana xusid iyo mahadcelin mudan isteedyada Maraykanka ka mid a jaaliyadaha degan ee kala ah Columbus, Ohio, Seattle, Washington, Chicago, Nashville, Minnesota iyo Virginia. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahadcelinaynaa hay-adihii kala duwanaa ee ayagana gacanta weyn ka geystay shaqadaas baaxadda weyn ee soo qabanay 10kii sano, naguna garab taagnaa. Hay-adahaas waxaa ka mid ahaa Alminhaaj ee Puntland, Hormuud Salama Foundation, Gedo Relief Foundation ee Maraykanka, Zamzam Foundation, Haro ee USA, Gedo Network ee Sweden, Dahabshiil Bank, Amal Bank iyo hay-adda Manhal. Waxaa kaloo ayagana xusid mudan jaaliyadihii kala duwanaa iyo gobolladii kala duwanaa iyo dadkii faraha badnaa runtii oo kala duwanaa oo qaybta weyn ka qaatay ee dal iyo dalka gudihiisa, sida magaalada Muqdisho, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Garbaharey, degmada Balad Xaawo, degmada Baardheere, degmada Kismaayo iyo degmada Caabuduwaaq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa kale oon rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo Hiba Digital Company oo runtii qayb weyn ka qaadatay muuqaaladan quruxda badan ee halkan aad ka daawanaysaan. Adinkana waxaad idin leeyahay, jaalayaal, shaqo wanaagsan, waadna ku mahadsantihiin shaqadiina.